Magaalada Buuhoodle waxaa caawa warbaahinta kula hadlay waftigii dhowaan kasoo kicitimay magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Cabdifataax Maxamed Cali oo mar noqday la taliyihii hore arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Shirkan ay caawa ku qabteen Buuhoodle waxaa kasoo qayb galay isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn, waxayna kusoo bandhigeen kulamo ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, kulamadaas oo soo gabagaboobay. Waxaana halkan ugu horeyn saxaafadda ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cali oo ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen waxgaradka gobolka Cayn, waxyaabihii uga soo baxay iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan. Madaxweynihii hore maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa isna halkan ka hadlay. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, isimo iyo waxgarad kale ayaa iyana halkan ka hadlay.
Maanta annagaa isugu keenyaan haddaad tihiin odayaasha iyo saxaafaddaba, waxaanu rabnay inaanu haddii bidkeeda leeyahay oo annagii wafdi ku nimi Xamar ka nimi, hawl wadnay, hawshaanu wadnay wejigeedii horena in haddii bidkeeda aanu ka warbixinno meeshay marayso, inaanu kaloo ka warbixinno haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxaa in badan reer Buuhoodle iyo fadhi ku-dirirkuba ku muransanaayeen haddii bidkeeda leeyahay nimanka kane midabkoodii siduu u egyahay, hawshan ay wadaan haddii bidkeeda leeyahay xageebay maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay raacsan tahay, ma waxbay iskood u wataan. Taana inaanu haddii bidkeeda galabta idiin caddayno, idiin warbixinno, warbixin idinka siino ayuu daaran yahay haddii Alla kuusama ogol yahay. Muxuu ahaa war saxaafadeedkan aanu isugu ken yaarno. Waxaan u gudbinayaa haddii Alla kuusama ogolyahay guddoomiye Cabdifataax Maxamed Cali oo warka oo faahfaahsan idin siin doono.
Saxaafadaba waa salaamayaa marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si kooban uga warbixiyo muddadii aynu halkan ku joognay booqashada oo aanu u nimid hawshii halkan ama deegaanadan ka jirtay, oo aanu ku talagalnay bal inaanu ka helno xog rasmi ah, kalana yeelano wada tashi dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan, xaaladaha cakiran ee ka jira gobolkan aynu joogno. Waxaa haddeer Ilaahay mahadii inoo dhammaaday qeybtii koowaad oo aynu ku arkaynay dhammaan qeybaha bulshada. Wada tashigii aanu la yeelanay iyo wixii inooga soo baxayna waxay noqdeen in deegaankan uu qeyb ka yahay halganka loogu jiro in lagu xoreeyo oo looga saaro nimanka Soomaali diidka ah goboladan, kaasoo ay wado dowladda Puntland, in dadka gobolkan ku nool ay qeyb ka noqdaan si dhammaystiran, iyagoo la shaqeynaya oo ka mid ah dowladda hawsha wadda iyo barnaamijka halkaa ka socda gobolkaas. Waxaanu markaa la qaadanay guud ahaan bulshada halkan joogtay iyo dhammaan annagaba aanu wada qaadanay hawshu inay sidaa inoo noqoto, dalkuna uu noqdo mid qeyb ka ah halganka isaga ee loogu jiro in lagu raadiyo midnimo dhab ah oo ay yeelato Soomaaliya, nimankaas Soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed diidanna looga soo horjeedo, hoggaanka hawsha wadana loogula shaqeynayo oo hawshii uu waday qeyb looga noqonayo hadduu Alla idmo. Hadafka iyo barnaamijka iyo ujeedkii ugu dambeeyay ee kasoo baxayna sidaasuu inoo noqday hadduu Alla idmo. Waxa inoo xigaana waxay u noqon doonaan qaabkii iyo habkii hawshu ay inoo noqon lahayd. Deegaanku horeyna wuxuu uga qeyb ahaa hawshaas oo ka qeyb qaatay oo uu yacni ka geystay kaalintiisa. Haddeerna wuxuu u diyaarsan yahay intaa in ka badan inuu qaato sidii looga miro dhalin lahaa hawsha iyada ah. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu guuleysto dhammaan inta jecel wadajirka Soomaaliya, jecel midnimada dalka, jecel dadku inuu mid ahaado Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimadu inay noqoto wax awood leh oo wada jira oo ku nool dunida daafaheeda qaybahooda kala duwan. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay qayb ka noqdaan. Si gaarana shacabka Puntland meel walbo ay joogaan waa u mahad celinaynaa runtii kaalintii iyo roolkii ay ka ciyaareen arrintaa. Waxaana leenahay hala laba laabo meel walbo aad joogtaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ka dambeyso. Intaasaan dhihaynaa insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax, su-aal weydiin karnaa? Cabdifataax Maxamed Cali, waxaad ahaydeen adiga iyo madaxweynihii hore Khaatumo Buuhood la yimi kulama, waxaad la qaadateen odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Waxaad sheegteen inaad arrimahaasna isku afgarateen. Adigu nin horey siyaasadda wax uga muuqda baad ahayd. Puntland baad tirahda waa la shaqeynaynaa. Ilaa iminkana ma muuqato waxaad faraha ku wadaan. Qaabkee ula shaqeynaysaan? Ma haddaad wax abaabulaysaan? Xagee maxaad taageero noocaad siinaysaan?
Horta waad mahadsan tahay. Maahin macnaha qeyb banaanka ka ah Puntland oo la shaqeynaysa. Puntlandna waa inaga, inaguna Puntland baa nahay. Waxa naga dhexeeya oo farqiya oo gaar ah ma jiraan. Xagga kalena ma nihin taageerayaal, ma nihin, dadkii qadiyadda iska lahaa baanu nahay. Waxa aanu ka warramaynaa oo aanu warka ka soo saarnay waxa weeye wada tashigii soo baxay. Xagga kale waxa aanu ku biirinayna qadiyadda ma aha wax dibadda ka imaanaya ama meel kale ka imaanaya, waa shacabka xooggiisa, maskaxdiisa, muruqiisa, maalkiisa iyo naftiisa oo laysu geeyay oo qadiyadda lagu taageerayo. Marka taasu marka iyana waxaan rabaa in sidaa loo fahmo. Ma nihin ama koox kale oo qadiyadda separate ka ah oo riixaysa amaba taageerayaal qadiyadda taageersan. Waxaan ka warramaynaa waxaa weeye dadkii qadiyadda iska lahaa weeye. Qaabka marka aanu leenahay wada shaqayntana waa in maamulka lala shaqeeyo oo laysgarab taago. Waxaanu ka warramayno in la kala baxsan yahay oo factions ay arrintu tahay, taa macnaheedu ma aha.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumaad tahay, fagaarihii ugu dambeeyay ee shirki ka dhacay sax dheer baad ku wareysay maamulkii Khaatumo. Haddana adiga iyo aqoon-yahan siyaasi Cabdifataax waxaad sheegteen inaad Puntland la shaqeynaysaan. Maxaa iska kaa bedela adiga?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa su-aal meesha ku jirta, Cali, su-aashaasi. Horta siyaasadda, Calow, ogowbo, waa dano ama iswaafaqa ama isdiida weeyaan siyaasadii. Markay qof kale idinka dhexaysa weeyaan ama cid kale idinka dhexayso. Waa run, Khaatumaan ahaa, madaxweyne Khaatumaan ahaa. Waxyaaba badan oo aanu aragtida ku kala duwaneyn Puntland waagaa waa jirtay, laakiin wixii aanu waagaa ku kala duwaneyn baanu maanta isla ogolno, isla waafaqna. Markaa nin shalay ku hakanaya ma ihiyo, maantaan joogaa. Maantana dantii aan u halgamaynay waaga iyo tii Puntland isku mid bay noqday, way iswaafaqday. Waa sababta keentay inaanu iyaga maamul jira ah inaanu la shaqayno, inaanu haddii bikeli qayb ka nahay, la shaqayna maahay, qayb ka nahay halganka ay wadaan sidii dhulka lagu xoreyn lahaa.
Su-aasha labaadan kuweydiinaya waxay tahay, fadhi ku darayada adigu aa sheegtay waxaa ku jirta madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Fiican Sheel, maantana wuxuu soo xidhay shaar kale oo rag kale uu garab ka riixaya sida saaxiibkaaga kale. Waad leedahay bal meesha ku soo yaa, bal taana maxaad ka leedahay?
Niyow, taasi si wanaagsan horta waa laydinku sheego. Waxaa la yidhi hawshaanu wadna waa xoreyn weeyaan. Haddii ay gaadho tartan gaadhana, saaxiibka garabka ka shriixi maayo, anaaba isa soo taagay haddii alla ku soo wargarate ma. Laakiin waxaanu wadnaa waxa ha gaadho, waxaanu wadnaa waa xoreyn. Aan ku celiyo, waa xoreyn. Waxaa loo waynu soo imika muddo 10 sano ku dhow haddii bikeli waxaynu kusoo waayo aragnay in aynu maamulaynu soo samaynay. Waxaa jirtay, maxay ahayd, halgankii SSC, waxaa jirtay halgamadii kala dambeeyay Khaatumo. Wuxuuba waxay ku dhammaadeen fashilka. Waxaa sababta ugu weyn u ahaa dhulkiida ay maamuli lahaayeen. Dad waa joogeen dhulka ay maamuli lahaayeen ee horumarka ka samayn lahaayeen ee haddii Alla kuu sama ogol yahay dee ma jirin. Waxaa iminka laga hadlayaana oo aan maxay ahayd, haddii Alla kuu sama ogol yahay, mahadiha ka gaadhee, muxuu ahaa maamulka Puntland uu maanta arkay isaguna inay danta ugu wanaagsan ay ku jirto haddii bikeliya dhulka kala xoreeyo. Annana aanu sidaa maxay ahayd haddii bikeliya ku ayidsanno, aanu barbarka ugaga jiraa. Waxa weeyaan haddii bikeliya in dhulkii la helo weyla la heliyaaba.
Talada helayaaba.
Marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Soo warad gartay maaha? Dhulka kan ha xaroobo, dadka kan ha xaroobo. Waad aragtaa Laascaanood waxaa maalin iyo habeen ka socda. Soo warad gartay maaha?
Dareenyay dadkiina dhaqdhaqaaq sameeya iminka waa kuwan haddii bidkeeda habe iyada oo xabada la dhacaya misana haddii bidkeeda kacdoonka sameynaya. Xilli baa la gaadhay dadkii bislaaday, xilli baa la gaadhay maxay ahayd haddii Alla kuu sama ogol yahay dowladihii dariska aynu ahayd, maxay ahayd Puntland oo kale ahayd, ay aragtay haddii bidkeeda leeyahay waxaan dadka lagu hayo. Xilli baa la gaadhay in laysla qaatay dhulkan ha la xoreeyo.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan waxay leeyihiin war Puntland xoreen ma socotee, kastamka iyo muddo kororsi iyo waxbaa jira. Arrimaha ma kala hadashaan haddaa is aragteenba adoo xiriteenba?
De customka haddii bidkeeda leeyahay ama Tukaraq ha ka fureen ama godqodoodaha ha ka fureen, meesha rabaan customka ha ka furi karaan, laakiin waxay Puntland u socotaa maaha custom Tukaraq. Puntland waxaa ka dhammaaday oo ka soo gooday haddii bidkeeda in deegaankan la xoreeyo. Waa international community-ga way kula hadleen, waxaa la yidhi haddii bidkeeda warkaale ilaa fadhiya ilaa higlada fadhiya askariga Somaliland u dambeeyana Laascaanood buu joogaya. Waa diideen, garabkay ku dhufteen.
Dhammaan madaxda, madaxweyne Maxamed Yuusuf Indhasheel, aqoon-yahan Cabdifataax Cali Reegal, isimada, cuqaasha, dhammaan waxaanu taageeraynaa shirka ay noo soo jeediyeen aad iyo aad ay ku salaysan xoreynta dalka ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
War wuu hadlay ninkan.
Sida odayaashii horeba ay u mareen, waanu la qabnaa, waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Heel iyo garab iyo gaashaan intaba haddaa la ka dhigo waa la garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waftiga nooga timi Xamar, Cabdifataax hogaaminayo, aqoon-yahan Cabdifataax hogaaminayo, imaantinkay noo yimaadeen iyo shaqada ballaaran ay ka qabteen gobolka Cayn intay joogeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana taageerayna, waana isdhinac taagaynaa. Wax allaale waxay nooga baahdaan ee hawshaa lagaga qaybgelayo, hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahayba, diyaar baanu nahay. Haddaanu nahay cuqaasha, ningarboodka, isimada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantaya waxaanu isu taagaynaa sidii gobolladaas loo xoreyn lahaa. Puntland baanu nahay, dad reer Hartiya baanu nahay, dad annaga naga itaal yar oo naga tol yar oo naga dhul yar waddanka yaga ma haysan karaan. Awal intii hore waxaanu ilaalinaynu xereen Soomaalinimada iyo islaamnimada, iyo haddii badankeedi leeyahay nimankan waa waantoobi doonaan, aqli bay yeelan doonaan baanu xeerinaynay oo aanu ku fadhinay. Hadda waxaanu ogaanay nimankanu inay leeyihiin dadkan annagaa leh, dhulkan annagaa leh, Ilaahay baa inay naga qaadeen. Siday muuqatee ay u socdaan wax la aqbali karana arrintaas maaha.
Soo dhaweynaynaa siyaasiyiinta reer Buuhoodle oo dhowaan noo yimi, magaalada soo gaadhay. Waxay doonayeena waxa weeyaan fakarkayga uun iyo wixii aan halkan la joognay noola yimaadeen oo tashi bay noola yimaadeen. Waana kusoo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana la shaqeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax allaale wixii daawalba diyaar baanu ahayn hawsha difaaca iyo howlgalka ka jira gobolka ee maamulka Puntland wado iyo waxgaradkooduba iyo siyaasiyiinteedoo dhaniba ay wado, waa garab taaganahay insha Allah, waana ku guuleysanaynaa. Waxaana u sheeg.
Annagoo ah dhaqanka nabadoonnadii dhaqanka reer Buuhoodle, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn xoraantooda sidii loo xorayn lahaa ee cadowga ku soo foolle ama jooga ama haddii la ku dhilay waa haystaan looga xorayn lahaa, yaanu mabda iyaga iyo muruqa iyaga iyo maalka iyaga aanu la garab taaganna. Ay sababtu tahay hore wixii kasta ee la xeerinayey maanta waxaa yimid waa biyo kabar yimid, waa biyo haddii Ilaah kuu ron yahay nin walba kobtiisa ku haysta. Waxaanu la garab taaganna ciddii kasta ee xoraynaysa gobollada iyo degmooyinka naga maqan sidii loo xorayn lahaa baanu haddii la kuu ron yahay taladayadii iyo arrintayadii iyo maalkayaga iyo muruqayaga aanu la garab taagannahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo aqoon-yahan Cabdifataax arrintan ay soo jeediyeen ee xoreynta ah. Haddaanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, waa ku berber taagannahay in dalka la xoreeyaanu diyaar u nahay. Maal iyo naf iyo muruq mid walba waa ku xoreynanaa, waayo waxaa sababay dee waa la haystaa deegaankayaga baa la haystaa, in badan laga talinaya, cidna la midihi haysataa. Aada iyo aad baan iyana ugu boorinaynaa sidai ay u soo jeediyeen oo uga shaqaynayaan, annana waa ku berber taagana, waa kala shaqeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hal kelmad.
Aniga?
Haada shi.
Bismillah. Marka hore
Waa u soo dhoweynay. Waxa ay noola yimaadeenna wixii aanu horeba u haynay weeye, waana la qaadanay, waana berber taagannahay difaaca iyo qarannimada gobolladan ceeboobay in laga maydho ceebta, xornimadoodiina loo soo celiyo. Beel beel haysatana Soomaaliya kama jirto.
Taasay ka xanuunsadeen, annana waanu ku taageeraynaa wax kasta oo ay rabaan iyo wax kasta oo gobolladan lagu xoraynayana diyaar baanuna. Intaa waxaan uga gudbayaa maamul dowladda Puntland iyo dadka gobolladan degan waa isku mid. Waxa umusha udana baa ilmaheedan udana, waxa kuwa udana baa kuwana udana.
Hadday xorayn tahay iyo hadday midnimo tahay iyo hadday taageero Puntland tahayba, waxaanu diyaaru nahay muruq iyo maal iyo maskax inaanu ku xorayno waddanka iyaga oo dadkana haysta aanu iska riixno, iska ridno baanu diyaaru nahay. Wax aanu kala hadhaynaa ma jiro, waxaanu ka haysanaa ma jiro.
Maad maqlaysaanba halkan galabta shirka ka dhacaya la isugu yimi, waxaa marka hore lagu caddaynayaa odayaashii siyaasiyiinta ay reer Buuhoodle nooga yimi Xamar, oo dadka qaarkood warxumo tashiil ay siyaasadda ay u socdaan wax ka sheeg sheegayaan, inay iyaguna caddeeyaan, annaguna aanu caddayno, oo ah qura inay u yimaadeen sidii ciidamada ku soo duulay gobolka Sool dib looga celin lahaa, taasoo dowladda Puntland ay waddo, annaga oo ka tirsanna aanu la wadno, iyaguna ay nagula soo biireen oo ay nala wadaan, kulligayana aanu wadno sidii loo celin lahaa ciidamada waddanka ku soo duulay. Anigu odhan maayo waxbaa la horeynaya, waddanka xor weeye, ciidamaha soo galay ciidamadii unbay u baahan tahay in dib looga celiyo. Hadday wanaag ku noqon waayeen, dee inay xumaan ku noqdaan. Waxaanu caddaynaynaa haddaan reer Buuhoodle nahay, haddii waxyaabo madmadoow oo yaryar la sheegi jiray iyo dadku waa qaybsan yahay, inaannu maanta u midaysannahay kaalinta aanu lahayn inaanu qaadanno. Labada aqoon-yahanee noo yimina waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu mudnaan siinaynaa wafdidii nooga timid Xamar iyo golaha cuqaasha iyo ismada iyo culimaba lehe haatan reer Buuhoodle ee ay u yimaadeen, waxgaradka ay u yimaadeen, wixii ay wadeen iyo wixii Buuhoodle ku jiray iswaafaqidda ay iswaafaqeen yaanu Ilaahay ku mahadinaynaa, oo aan khilaafna dhex gelin oo aan waxna dhex gelin. Waxaan kale oo taabanayaa dadka soo daba hadlay iyo kuwa meelaha joogjoogaba oo lahaa wax gaaray u socdaan qoladan. Qolada waftidii Xamar ka timi waxay wadaan ma ogin, taladoodana ma ogin. Waa qolyo Xamar ka soo hadlay. Waxaa la lahaa Facebookaa la yidhaahdaa iyo yaa qaar soo dhigeen baa la yidhi. Weliba madaxa kuwa laleeya waa madax. Annana waa ku soo dhoweynay, waana isku taageersannahay, waana lagu howlgelayaa. Waxaa intaa raacda, Muuse Biixiyow, ehel baynu nahay, muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, jiiraan baynu nahay. Caawa haddaad Laascaanood damacday inaad ku dagaalanto, waxaa dhimanaya, waxaa xoog u dhimanaya dad fara badan oo eheliyad leh, oo eheliyada oo qaraaba ah oo islaam ah oo gurigiisii lagu soo doontay, iyo kuwo kale oo haatan la soo diray oo iyaga laftoodu xaggii islaamnimadiina aan eegin, ehelnimadiina aan eegin, soomaalinimadiina aan eegin, yaa isku dhimanaya. Waxaad yeeshaa, waanu kula talinaynaa, waxaanu kugula talinaynaa, ehel baynu nahaye, annana hana dilin, ciidankaagana ha dilin, yaanan isku dhimanin, kalana dhimanine, ka saar dadka meesha.
Cali Cusmaan Yusuf waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.